Kelmadii ku aadaneyd soo jeedinta furitaanka.
Tababarkan oo qayb ka ah qorshaha Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee horumarinta afka iyo qoraalka Soomaaliga oo socda muddo sanad ku dhow ayaa waxaa maanta loo furay dufcaddii saddexaad oo ka kooban dhalinyaro qaarkood matalayay bahda akhristayaasha Naadiga Xamar. Waxaana madaxda Akademiya Goboleedka ay la wadaageen dhalinyarada casharo ku wajahan habka ugu wanaagsan ee loo qorin karo qoraal toolmoon. Madaxa tababarada ee Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, Cabdulaahi Sheekh Aadan Gacanka, ayaa si kooban u sharaxay ahmiyadda tababarkan.
Waxaan maanta u fadhinaa dufcaddii saddexaad tababarkii lagu ballansanaa in la siiyo oo gebagabana uu ahaa tababaradii xiriirka ahaa ee muddooyin sanadkan oo dhan ee soo socday, dufcaddiisii ugu dambeysay oo aan maanta u fadhino in ay ka qayb qaataan. Runtii aad baan uga mahad celinayaa waqtigoo adag misena sida ay isu soo dhibeen dhallinyaradan in ay ka faa'iidaystaan tababarkan. Waa runtii sharaf weyn ayay u tahay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, waxayna dhiirigelin u tahay in ay sii dardargeliyaan howlahooda, maadaama ay halkaa ka muuqato dhalinyaro jecel inay afkooda hooyo si fiican u bartaan, wax ku qoridiisa hadday tahay iyo wixii la halmaalaba.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka ayaa Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga uga mahadceliyey dadaalada badan ee ay gelinayso kobcinta afka hooyo iyo fursadaha ay siisay dhalinyarada. Gudoomiyaha Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, Professor Maxamed Daahir Afrax, ayaa sheegay in gabagabada tababarkan ay ka filayaan dhalinyarada natiijo wanaagsan oo ay dhaxlaan.
Tababaradani waa tababaro taxano ah oo hadafka akademiyadu ay ka leedahay uu yahay kobcinta iyo dararinta hibada da'yarta Soomaaliyeed ee hibada leh oo idinku aad ka midka tihiin. Taasina waxa ay qeyb ka tahay himilada weyn oo akademiyadani u taagan tahay oo ah horumarinta afka hooyo iyo hal abuurkiisa. Marka hal abuurka marka waxaa ka mid ah ama hormood oo ah hal abuurka suugaanta. Marka sidaa darteed waxaa tababaradan ay diiradoodu saaran tahay inta badan xagga suugaanta iyo waxa la yidhaahdo fanka qalinka ama qoraalka toolmoon.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Walaalkayaga Ustaad Cabdulaahi Sheekh Cabdi.